Maayarka magaalada Gabley Maxamed Miin Cumar Cabdi oo uu helinaya xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa maanta kulan u qabtay shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose degmada Gabley. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii loo dhaqangelin lahaa xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladaha hoose ee dhowaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka iyo ahmiyadda uu leeyahay xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladaha hoose maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Fadhiyaa saddex ujeedo oo waaweyn. Ujeeddada koobaad waxa weeye in la helo nidaam iyo habraac lagu hago shaqada dowladda hoose. Ujeeddada labaadna waxa weeye in dowladaha hoose ay helaan shaqaale karti, aqoon iyo khibradba u leh shaqada dowladda hoose, isla markaana ay helaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shaqadooda. Qodobka saddexaadna waxa weeye in qof kastoo shaqaalihii uu si sinaan iyo cadaaladi ku jirto u helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay, sidoo kale uu u helo wixii waajibaada uu shaqadiisa ku kasbado, hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay hoosu dhimisba, labadaba si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Runtii xeerkaa saddexdaa ujeeddo qaabeen side ee xambaarsan baynu maanta dhaqan gelinaynaa. Kaasi wuxuu meesha ka saari doonaa wax badan oo xeer jajab ahaa oo caqabad ku ahaa habsami u socodka shaqada dowladda hoose.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban u jeediyay shaqaalaha iyo waajibaadka looga baahan yahay.
Qofka shaqaalaha markuu yahay waa inuu waax ku jiraa, uu waax ka tirsanaadaa, structureka waaxdana uu meel kaga jiraa. Qofkii haddaanu meel kaga jirin halkaasi oonu ku jirin, xafiis walba waxaa lagu soo dhejin doonaa structurekii ay lahayd waaxdaas. Qofku waa inuu title halkaa kaga magacawnaadaa, uu titlekaa ku qornaadaa. Hadduu titlekaa ku qornaan waayo, waa dibadda, wuu ka baxayaa shaqaalanimada. Taasi waxay keenaysaa in qofkii shaqaalaha ahaa uu derajadii uu lahaa ama aqoontiisu intay ahayd inuu ku qaato.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid agaasimo waaxidyada dowladda hoose oo ka mid ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose Cabdiqani Nuux Ibraahim iyo agaasimaha waaxda cashuuraha Cabdi Cali.
Waxaan runtii jeclaa inaan ka yar hadlo shirkeennii ugu dambeeyey ee aan ku kulanno maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan ku kala tagnay in waaxyaha dowladda hoose say maamulkina fareen loo akriyo xeerka shaqaalaha. Runtii anagoo raacana, tix raacana awaamiirta ka soo baxday maamulka, annagu waaxdeeda qorsheynta waxaanu sameynay shir gaara oo aan ku gorfaynno xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose.
Qodobka yara kalaan ku daraya waxa weeyaan, waxaynu galnay waktigii ardiyadaha dhulka la qaadayay, cashuuraha dhulka. Cashuurtaasi shaqaalaha dowladda hoose waynu soo ognahay, dadka magaaladana waynu ognahay. Cidda laga qaadaa ee ugu horreysa ee bixisa waa dadka jilicsan. Cashuurtaasi waa u cadow nin kasta oo magac leh ama hantili oo garanaya xogayaha ama guddoomiyaha meel ay ka gaadhaan garanaya shaqaalaha siduu doonu meermeeriya. Waxaana guddoomiyaha iyo xogayaha ka codsanaya, iyadoo shaqadeedii tahay waajibkaad nagu ahayd ee aad noo dirteen, in shaqadaasi ay culays weyn la iman doonto markaanu iminka bilowno gudagalkeega.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii u horeysay ee shaqaalaha dowladda hoose xeer caynkan oo kale ah loo jideeyo, islamarkaasina kulan kor loogu qaadaya aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay u qabtaan maamulka dowladda hoose. Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cabdi Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabley News.net, magaalada Gabley.